Naseexada ka dhigata nabarani igaare. Iga jaray.
Ee.
Jacaylkanani taaqiya naxli iyo xumaan baray warsi saakinta socota shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskay qiimay.
Shidanta teen aragtay shkaan soo socotaa warsi.
Xilligaa ma shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr aan naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shal waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen muu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan, barfuunkaaga wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa kuu saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageeda waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuu soo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkiisu iibeys ma karoontada biyaskaaga dhibno niyo nin waan laatee soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo maniga Zakariya.
Ogaa inaa soo daano.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaa saaxiib.
Malada gaarsiino. Hay saaxiib, intii usiis waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr kula rajeeyo. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta le.
Saaxiib, waxba is walwala siinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayaa maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxiib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxiib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaad wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Laa habar.
Kaale. See wax rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan, saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamo.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aan haysanin.
Hooyo aabba maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaalogi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jiraan ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Ani waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaf.
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lambarka ay qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad laygu soo dhur.
Laba arrin ku hayaa, midna waa farxad, midna waa murug. Kee ku hormaraya labadooda?
Waa inaa shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin, anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa laakiin farxadda
Fadhiga kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana ku keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qiso cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay Barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhaha bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan ku goysay. Laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah leegu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhaha iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celis. Barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siis. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahdaa walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Hay, waa kaa farxiyay, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way kuu saala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadine. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydan ka dalbanaa.
Hooyo, waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hodaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdeg ah soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasib kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan isleeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booska wiilkaaga uu kuu buuxiyaa, jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aad u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno. Waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Haya habar, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aad u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaan yahay, haddii aa kuula jibaar, ka waran farxadda maanta?
Inay igu ciyaartaa u talgasho maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhina oo wanaageeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka tagay wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaa. Hay, maxaa dhahdaa adina?
Dee maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha sii inay barto gurigaan ku casuubnaa rajeynaa insha Allah.